Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabac aman laa yahdii ila an yuhdaa famaa lakum kayfa taxkumuun. Ayaddan waxay noo caddaynaysaa qaybtan Ilaahay subxaana wa tacaala miyaa mudan in la raaco allihii koonkan abuurtay oo dadka waddada saxda u sheegay uu ku hanuuniyey, miyaa mudan in la raaco mise dad aan ayagaba is hanuuni karin, iska daa inay ayagu hanuuniyaan? Meeshaas marka waxaa nooga caddaynaysaa qadiyadda itibaaca inay tahay qadiyad aad iyo aad muhiim u ah oo caqiidada towxiidka ku xiran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkaruun. Ayaddan waxay noo caddaynaysaa inay labo yani raacitaan keliya ay jirto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la raaco oo nidaamka yani dastuurka, shareecada, wax walba Alle subxaana wa tacaala laga qaato. Taasina waxay noqonaysaa isdhiibid ama hoggaansan dhammaystiran oo Alle subxaana wa tacaala uu qofku u ictiraafay rabbinimadiisa kana dambeeyo iskuna dhiibo. Wixii ka soo hara qofkii raaca waxay rabaan ha noqdaane, waa diidid uu diiday Alle subxaana wa tacaala yani inuu Alle kunkan ka taliyo iyo shirki cad oo gaalnimo cad qofkaas inuu raadsaday. Ilahi subxana wa tacala ayadda marka wuxuu noogu soo qatimaya: famaa lakum kayfa taxkumuun. Markee waxaasoo caddayna loo caddeeyey oo Ilaahi subxana wa tacala noo caddeeyey, waxaad xukumaysaan oo kale maxay tahay oo aad ku raacaysaan yani waddada khaldan ooga leexanaysaan waddada toosan?